Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta oo aan ku falanqeyn doono dhinacyo dhowrana aan ka eegi doono. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantay barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan waxaan aadi doonaa isla markaan aan ka hadli doonaa sheekooyin badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, laakiin saacado ka hor waxaa soo baxday dooda ku saabsan ninkii ahaa markaasi Lukaku waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Inter Miami buu ku biiraya iyo kuma biirayo. Horta Lukaku mustaqbalkiisa managa si aad la socoteen, isla markaana qaar badan oo cushaaqda reer Chelsea ayna soo weydiinayeen, lakiin wararku waxay sheegayaan inuu aadi doono nadiga kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana Pochettino uu arkayo mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee safka kooxdaas isagu uu ku xoojin karo. Wararka Romelu Lukaku waxaa leeyahay xilaareedka dambe Chelsea weerarkeeda ayuu hogaamin doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Marka Inter Miami iyo tu kale iyo mid kale ma aadi doono midna. Ballon d'Orku waxaa bilaabatay, Haaland baa la siinaya bedelkeedii Lionel Messi inta la siin lahaa. Doodaas waa bilaabatay oo durba Haaland wuxuu kusoo guuleystay wax kasta, yacni koob kastoo macquul waa qaaday, saddex league buu ku guuleystay, kabta dahabka waa qaaday, Premier League kabta dahabka kale waa qaaday, laakiin abaalmarinta waxaa laga hadlay waa halista Messi, khatarta ugu weyn isagu wajahayo waa Haaland. Laakiin Messi waa Messi, yani mushkilada jirta xidigahan kale waxa waaye Ronaldo iyo Messi waxay kaga duwanaayeen magaca iyo shacbiyadda ay leeyihiin. Marka laacib kale la tartamayaan, dee laacibka kale yaa u codeynaya? Waxaa inta badan codadka la siinayaa markaasi Ronaldo ama Messi. Laakiin sanad hadda marka Messi inuu qaadan doono hadda la tilmaamaya, laakiin lama filan hadday noqoto wax dhici kara markaas in farta laga saaro ninkii Haaland la yihahdo, bal Ballon d'Orka isagaan ku boqoreyna, waxa oo la yaaba ma noqon doonto. Marka iyaduna waan arki doonaa haddii taasi ay wax iska bedeli karayaan. Wararkii ugu dambeysay bay sheegayaan Alhilaal saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday sheeko ku saabsan markaasi waxay dooneysaa laba macalin. Markaasi Mourinho ayaa macalinka ugu weynaa, isla markaan la tilmaamayo in nadiga kubadda cagta ee Alhilaal isagu qabto PSG ay kula dagaalamaan. Dabcan warar badan baa jiray oo ku saabsan Alhilaal iyo sheekadeeda iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa PSG ninka hadda ay dooneyso oo Mourinho ah oo Roma jooga inay ka qaataan bayna daneynayaan. Laakiin Mourinho ilaa hadda markaasi kuma qanacsana in isagu Yurub uu ka baxo, kumana qanacsana joogitaanka markaa Roma. Wuxuu rabaa meelaan ahayn kooxdaas, markaa wuxuu rabaa meel magac iyo marka dhaqaalaba leh, isla markaana Yurub meelna inuu kaga baxa ma doonayo. Marka waan arki doonaa. Pep ayaa soo baxday haddana iyaduna in uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta City. Haddana warar kale baa soo baxayo 2 sano dheeraada in kooxdan uu lasii joogi karo, laakiin ma jirto waqti ka fiican oo markaa uu lasii joogi lahaa, macnaha uu ka tegi lahaa kooxdu. Wararku waxay tilmaamayaan in ninkan markaasi ay u fiicnaan lahayd isagu in uu kooxda kubadda cagta uu ka tago. Waxaan ka hadlayaa markaa Man City, sababtoo ah Man City wax kasta uu kula guuleystay. Xilaareedka dambe waxaad arkeysaan in nocmaa sidii hore iyadu kooxdaysa u dagaalamaynin, waayo wax hadda u dhiman oo Catalan manager isagu siin lahaa ma jirto. Marka Man City koox nafta u huray, dagaalamay, shaqo qurux badan qabtay, incredible, markaasi dood kama taagna markaas. Laakiin waan arki doonaa go-aanka markaa isagu uu qaato iyo weliba markaasi sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaa Man City. Laakiin Arsenal caawa waxaa leeyahay suuqu Castagne bay doonayaan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan. Castagne waa mid kamid ah xidigihii Leicester lagu ogaa. Hadda waxaa leeyahay Arsenal baa rabta caawa, isla markaana isku dayeysa in safkeeda ay geyso ayayna dooneysaa. Markaasi Spurs waxay qaadanaysaa heshiiska shaksiga la gaartay David Raya, laakiin waa inay la heshiiyaan nadiga kubadda cagta ee Brentford. Brentford waad ogtihiin golaayo cajiib bay soo saartay, laakiin waxay iyaga iyo wakiilku waxay ku heshiin waayeen mushaaraadka iyo ninkan qiimaha lagu iibinay. Hadda heshiiskiisa dhacayo ayay leeyihiin, waxaan rabnaa in markaasi aada sanado badan nala joogto, weliba haddiiba la iibinaya 40 milyan waa inaan ku iibinaa. Yani waa qiimo markaasi macquul oo waali, weliba xitaa dadka qaar waali ay ku tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Al Nasri waxaa la tilmaamaya iyo PSG inay ku dagaalamayaan Wilfried Zaha. Dabcan Wilfried Zaha waayadiisii kooxda kubadda cagta Manchester United bilowga waxaa la islahaa canug meel dheer gaari kara waaye, haddana Moyes isagaa isku dhacay.
Waa tii aad ogeedeen sheekooyin badan in laga qoray oo Moyes gabadhiisiibuu ku yaacay lalahaa. Wax badan baa la sheegayay, laakiin markii dambe waa marar been baa la sheegay baa laleeyahay. Buuq fara badan baa ka jiray markaas, laakiin layaab ma noqonayso haddii sheekooyin sidaas ay ku dhamaystaan. Laakiin waan arki doonaa nadigaas haddii PSG uu aadi doono. Dabcan laacibka mushkiladiisu wuxuu u baahan yahay dhamaystir cajiiba markaas, dhamaystir cajiiba in laga dhigo, isla markaana la wanaajiyo dhamaystirkiisa markaas. Dabcan wariyaha markaasi la yidhaahdo Yagiz Sabuncuoglu, Sabuncuoglu, wariyaha la yidhaahdo Turkiga ah Victor Nelsson ayaa Arsenal ay daneyneysaa baa leeyahay, waa difaaca Galatasaray. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan, waana xidig macquulo. Arsenal marka laga tago Man United, sheekooyinka waalida ee laga qoray TalkSport uu qoray waxaa kamid ah inay daneynayaan Pickford. Yani De Gea ka tag, Pickford raadi, waa hadiiba run ay tahay. Marka maxaa keenaya? Yani ani ma arko warkaas oo kale hataa macquul inuu yahay, sababtoo ah United baahida ay ninkan u iibinayso ma aha isaguna wax badbaadin karin. Badbaadinada Pickford hada uu ka fiican yahay, lakin mushkiladiis waxaa waaye Mister Madaxi lugta kuma ciyaari karo, waa Pickford. Okay, De Gea lugta kuma ciyaari karo, laakiin badbaadinta waxaa ku wanaagsan De Gea. Marka ma jirto baa leeyahay, lakin waan arki doonaa haddii United ay sidaas u waalan doonto. Liverpool ayay doonayaan inay ku garaacaan Newcastle ninka la yidhaahdo Szoboszlai. L'Équipe wadankaasi Faransiiska waxay ku waramaysaa Liverpool ayaa target ka dhigatay Dominik Szoboszlai oo Leipzig ka tirsan. L'Équipe waxay leedahay Newcastle ayaa suuragala inay ku garaacdo kooxdan. Marka waa laga yaabaa in marka aad aragtaan isbedelka sidaasi ah. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta ay dhici karaysaba, inay dhici karto nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo weliba Bernardo inaanu aragno markaasi musalsalkoodi inuu dib u bilowdo, sababtoo ah ninkan waad ogtihiin buuq fara badan baa markaa la tilmaamayay, waxyaaba badan baa la sheegayay, saasoo ay tahay. Laakiin waa mid kamid a xidigaha cajiibka ninka la yidhaahdo Bernardo maanta. Laakiin waa hadlay, wuxuu yidhi aniga mustaqbalkeyga ma go-aansana. Warkiisu waa caddaa, wuxuu yidhi aniga mustaqbalkeyga ma go-aamin. Waan arki doonaa, waa laga yaabaa inuu markaa go-aamin use go-aamin, waan arki doonaa. Laakiin wax badan baa markaa la tilmaamaya oo dhici karaya oo suuqa kala iibsiga looga hadli doonaa. Xogahana waxay leeyihiin adiga kubadda cagta Barcelona baa laga yaabaa inuu aado. Markaas waxyaabaha maanta loo hadlay waxaa kamid ah United 75 milyan ayaa laga doonaya inay bixiso haddii ay dooneyso Costa, golayaha kooxda kubadda cagta ee FC Porto, Diogo Costa, oo ninkan lugta ku ciyaari kara. Aniga waxaan ka sheego badbaadintiisa ma fiicna. Ederson oo yar kasoo qabo, qaladaad baa ka dhaca, laakiin lugta ku ciyaari karaya golhayaha Porto, golhayaha ka tirsan. Marka waa arki doonaa markaas, marka waan arki doonaa. Raphael Guerreiro Bayern buu ku biiray United, Pickford baa markaa lagu sheegayaa. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta bay kuwan ahayeen. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.